Isagoo magaalada jooga ayaa afar nin oo gaari ku jira ayaa xoog intay ku qabsadeen gaarigii bay geliyeen.
Afar nin ayaa qabtay, dabcan xoog ku qasbay, gashtayna pick upkooda. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiqatan arrin aad iyo aad u muruga leh, u naxdin badan, afduub ka dhacay Kenya Arbacadii ayaan doonaa inaan ila wadaago. Si deg degan igu soo gaaray. Dabcan Arbacadii ayuu dhacay, maantadan aan hadlaayo aan dabcan rajeynaya insha Allahu tacala video inaad daawataan. Waa Jimco, laga yaabo inuu Sabti soo galo, laakiin siday ahaataba arrin murugale weeyaan xaqiiqatan. Walaalka la afduubtay waa aqoon-yahan Cabdiwahaab oo in badan in badan ciddii xataa magaciisa aanan garanayn garanaysa, profesorka wejigiisa garanaysa. Intaasoo warbixino ah, warbaahino ayuu ka hadlay, warbixino bixiyey. Wuxuuna ahaa, haddaan si u dhigno, dadka ugu firfircoon Kenya ee Soomaalida. Marka aad fiiriso idaacadaha mathalan ama telefishinada waaweyn, Aljazeera ha noqoto, idaacadaha gudaha ee Kenya, Nation ama Citizen ama KTN, yani waa laga wareysan jiray intaas arrimaha Soomaaliya, arrimaha Etoobiya. Waana khabiir dhinacaasi, dabcan arrimahaasi ka hadla oo khaasatan ku takhasusay. Maalintii la waayey ama screenkan hal mar aan weyneeyo, dabcan cafwan, waa kana hadda screenka haddaan weyneeyo. Okay, Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad waa kaasaa. Waxaa la waayey 8-dii Sebtembar, Arbacadii hadda lasoo dhaafay. Maanta waa 10, nacam, waa 10 maanta ama waa 10 ha halkaan ka arki karaa. Sida loo afduubtana waa si la yaab leh. Dabcan arrimaha noocan oo kale Kenya way ka dhacaan, aaday uga dhacaan, laakiin muddooyinkan waxaad u malaynaysaa Soomaalida in aad loo fiirinayo. Ogowna afduubkiisaan ka hor sida loo afduubay, dabcan halkaan ku qoran waa idin sheegi doonaa. Afduubkiisaan ka hor wuxuu qoray Twitterkiisa uu soo geliyay qoraal oo uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya. Dabcanna qoraalkaasi ma uusan ahayn qoraal dowladda Kenya siday rabtay ah. Taasaa loo badinaya ayaa laleeyahay afduubkiisa, laakiin cid 100% og ma lahan. Laakiin dhinacan dowladda Soomaaliya iyo wixii lamidka ayaa laga yaabaa in lagu haysto taageero, sida ay u fahmeen Kenyaatiga inuu taageersan yahay, laakiin 100% lama oga. Almuhim, sida tan ay u dhacday, afar nin ayaa ugu yimid meeshii uu joogo uu taagnaa, weliba jid dhexdiisa ah, maalin cad, 4 saac subaxnimo ama 10-ka subaxnimo, weliba dadkoo dhan ay arkayaan. Afar nin ayaa qabtay, dabcan xoog ku khasbay, gashtayna pick upkooda ayadoo loo wada jeedo oo ay dadka dhan arkayaan. Gaariga dabcan cinwaankiisana waa kana, waad arki kartaan, KCW 341Y ama KCW 341Y waa gaariga, maxaan ku dhahay, lagu qaatay. Nairobi ayaa laga kaxaystay. Familkiisa dabcan booliiska way u sheegeen oo way wargeliyeen, laakiin waxaaba lagu tuhmayaa waa maxay? Sirdoonka Kenya ayaa lagu tuhmayaa, sida dad badan ay sheegeen. Bal qaar ka mid ah familkiisa oo hadlaaya idaacadda dabcan soo gelisay ee Citizen oo wareysanaysa familkiisa oo mudaharaadaya iyo, maxaan ku dhahay, warqado badan oo magaciisa iyo informationkii ku qoran yahay, telefonka lagala xiriira, waxaasoo dhan ayaa dabcan arkaysaa. Marka ma doonaya videogaas inaan soo bandhigo maadaama ay si gaar ahaan u leeyihiin Citizen TV, laakiin warqadda familkiisa waatana iyo mid kala jirta sidoo kale. Dabcan profesorka waa kanaa sawirkiisa, haddaan aad kuugu weynayana waa kanaa. Fadlan, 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 cid alle ciddii meel ku kolley lama oga, laakiin Kenya dadka jooga, Nairobi dadka jooga ee garan kara wejigiisa, meel alla meeshaad ku aragtaan telefonkii ama informationka halkaa ku qoran dabcan la xiriira. Marka teleefanadaas lagala xiriiri karaa xaaskiisa iyo booliiska, maxaan ku dhahay, stationka kulli tambaradooda waa kuwaasa. Ama haddii aan yareeyo si loo arko, maxay dhinacaasana kaga jira saan u badinayo, haddaan yareeyana waa kaasa. Screenshot aad ka qaadan kartaan. Fadlan, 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 arrintan waa arrin culus. Ninkan waa aqoon-yahan in badan in badan Soomaalida iyo dhibta lagu haya iyo, maxaan ku rahay, caalamka sida Soomaalida ay ka tahay iyo siyaasadda waddanka Soomaaliya iyo ama Geeska Afrika iyo in badan oo ka hadlaa. Marka yaan lagu fiirsan aqoon-yahanka maalin walba mid lala baxayo. Waxaadna og tihiin Bashiir meeshuu ku dambeeyey, dilkii arxandarada ahaa, afduubkii loo geystay, in meel webi ah lagu tuuray, gaarigiisana la gubay. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo weyn oo dabcan Kenya saameyn ku yeeshay oo dabcanna Maraykan dhalashihiisa haysta, laakiin ilaa hadeertan kiiskiisa waxaad ogtihiin cid ka hadashay iyo cid baarideedii iyo waxaas gashay ma lahan. Marka aqoon-yahan ganacsado ah ayuu ahaa ka Bashiir. Haddana waa Cabdiwahaab oo professor ah, in badan in badan in badan caan oo la yaqaano. Arrintan aan doonayo Soomaalida Kenya inaan la wadaago waxa weeyaan baakh arrimahan ka aamusitaanka laga aamusaayo oo keliya familkiisa loo deenaayo, familkiisay qusaysaaye, familkiisa familkiisa la dhahaayo, waxay keenaysaa waa maxay? In maalinba aqoon-yahanka sidaa loola baxo.
Subxaan Allah, ma waxaan sugaynaa Faarax Macallin iyo dadka lamidka in lala baxa ayagana oo la waayo? Macquul ma aha, macquul maaha arrintaa inay iska socoto. Macquul wallahi ma aha. Kama wado dowladda ku kaca, laa, kama wada saa. Waxaan ula jeedaa oo keliya in dabcan dowladda lala xisaabtamo. Aaway qofkan intuu ka baxay? Meeshii dabcan lagu afduubto waa meel dabcan la yaqaano, caan ahoo kaamirooyin ay yaallaanoo in la dabagalo, yani dowladda pressure la saaro, laguna saaro mudaharaad iyo dabcan wixii dabcan la idin ogol yahay ee sharciga uu idin ogol yahay. Arrintan waa dulmi, khaasatan ku socda Soomaalida, in laga aamusana ma aha. Meesha ma joogtaa? Ka hadal. Haddii aad cabsanayso dabcan markaasi waa arrin kale oo nafsadaada u baqayso. Haddii kale soo ma ahan, arrintan ha ka hadlaan culimada Kenya joogta, ha ka hadlaan aqoon-yahanka Kenya jooga, ha ka hadlaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Kenya jooga ee Kenyaatiga ah, ha ka hadlaan, sababtoo ah ayagaa ku xiga haddii wallahi Cabdiwahaab uu sidaa ku baxo. Wallahi waa saas. Yaa isdhahay Cabdiwahaabaa baxaya, Cabdiwahaabaa la weynayaa, la afduubana? Cid isdhahaysa ma jirtaa? Ma jirto. Sidaa darteeda qofaa la afduubtay, shib, cid ka hadlaysa malaan. Familkiisa keliya taagan banaankaas, familkiisa keliya boorar wata oo la taagan, dhahaya qofaa naga maqni, wixii lamidka ah. Aaway dadkii kale? Nacam, aaway, aaway ummaddii Soomaaliyeed? Aaway dhiiggii? Aaway, maxaan ku dhahay, isu gargaaridii? Aaway damqashadii? Aaway? Wallahi waan ka xumaaday. Xataa ma aqaan, waan fiirsan jiray dabcan videoyadiisa iyo waraysyadiisa waan fiirsan jiray, shaksiyan uma aqaan, laakiin wallahi marka aan dabcan maqlay akhbaartan isoo gaarto, la iisoo diray, aan anna dabagalo, helhelay akhbaaraadkiisa, videogaa daawaday, waan nax wallahi. Sida qof aan isnaqaano camal ayaan u damqaday. Maxaa yeelay waa aqoonyahan in badanoo ka mid ahee macluumaadka iyo yacni warbixinta uu bixin nin miisaamana u ah. Haddana muhiimadda ma ahan aqoonyahanka loo banaanbaxaya ama ma ahan. Qof walboo Soomaali ah oo dabcan la afduubto ama la waayo waa in laga dhidhiyaa meel walba, meel walba. Marka laakiin arrintan Kenya waxay noqotay ama ay tahay ayaan dhihi karaa arrin soo laalaabata. Ma ahan markii ugu horreysay kolley, ma ahan markii 10aad, ma ahan markii 20aad. Waxaase laga yaabaa inay sii socoto haddii aanan arrintaa Soomaali badan ay u istaagin, idaacadaha aysan ka hadlin. Khaasatan arrinta aan idinla wadaaga waxay tahay, ma ogtihiin warbaahinta social mediaha sida aan ugu xooga badan nahay Soomaali haddaan nahay oo aan xaadir ugu nahay? Ma ogtihiin social media ha la buuxiyo, dowladda culeys ha laga saaro social media dhinaceeda? Macquul ma ahan qofka noocan oo kale ah ee sharafta badan ee aqoonyahanka ahee aadka u mugaweyn in sidaa un lagu afduubto, maalin cad laho la waayo, la dhahaa yani waa la raadinayaayo lama ogo. Ya, macquul ma ahan, macquul ma ahan. Nacam, Soomaaliya dhexdeeda haddii ka dhacdo arrintan waxaan dhahaynaa waa arrin macquul noqon karta. Maxaa hadda meel walba kaamiro kuma xirna. Sirdoonka Soomaaliya waa taqaanaa, yacnihi saa uma shaqeeyo ama maba lahanba awood noocaas oo kale ah. Laakiin Kenya waa dowlad weyn jirta oo dabcan awooddeeda geeska gees xuduudaheeda dabcan ayada ay xukumato. Marka waa in arrintaa lagula xisaabtamaa. Arrintaa waa in Soomaalida social mediaha ka qaylisee ka hadasha inta badan waa inay arrintaa indhaha ku fiiriyaan, waa inay ka hadlaan. Ka hadlidda aad ka hadlaysana ogow, waxaad u gargaaraysaa waa isaga un keliya ma ahan iyo familkiise, waxaad u gargaaraysaa Soomaali walba, qof walba oo muslim ahoo hadda ay kusoo socoto ama maanta ama la qorsheynaayo ama isbuuc ama bil ama sanad kadib la qorsheynaayo ay kusoo socoto. Kicitaanka laga kaca arrintan ayay saameyn ku yeelan doontaa. Ogow, isticmaal social media aad leedahay, ogow social media awood adagou leeyahay, hubka qoriga wuu ka daran yahay. Yaanan arrinta sidaa lagu fiirsan, macquulna ma ahan. Ilaah baan ku dhaartay, macquul ma ahan arrintaa soo lalaabanaysa. Qashin qubkaa laga helay meydkiisa, qashin qubkuu yaallay meydkiisa, webiyaa lagu riday meydkiisa, meel noocaasaa laga helay. Maxay tahay? Subxaan Allah. Ilaahay tabaaraka wa taala waxaan aga baryayaa asagay inta afduuban in la soo daayo, la helo ayagoo nabad qaba, aaminiin ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala ayaan oga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala familkiisa asagay inta afduuban inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda u xasiliyo, u dejiyo, ayagana Ilaahay tabaaraka wa tacala soo celiyo ayagoo aaminiin ah oo aanan dhib yar gaarin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga barya. Qof walbow u bari, Ilaahay weydii arrintan dulmiga ahee ku socota Soomaalida Kenya joogta khaasatan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaaro. Aamiin dheh oo Ilaahay u bari. Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar, Ilaahu soo yasir, Ilaahu soo yasir, Ilaahu soo fududee, Ilaahu soo fududee, Ilaahu gacantaa ka xaqdaranee afduubatay laguna la'yahay Ilaahu kasoo badbaadi, Ilahu adaa awoodee kasoo badbaadi asaga inta lamidka ahee tirada badan ee adduunka daafiisa lagu haysto. Waan dhibannahay, dhinac walbaan ku dhibannahay. Kuwii qaxootiga ahaana waad arkayseen videogan dar aan soo geliyey, ayagoo ay lagu burbursanaa xuduudda Griiga, waad arkayseen oo la jirdilaayo oo aad iyo aad loo bahdilaayo. Aqoonyahankiina waa kuwaasa.
Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Cafwan walaalaha khaaliga, waxaan ilaaway markaan videoga dhameeyaan arkay ama soo xusuustay in videogan ama waraysigan aan ka tagay oo markaasi aada muhiim uga arrinta. Kolley waa intii aan idiin sheegay un, laakiin qof aada u yaqaana isku fiican yihiin ayaa ka hadlaaya. Marka waraysiga dabcan Iftiin ayaa iska leh, marka sidaa la socda biidn illah.
Calaykum, aad baan idiin salaamaya. Aniga Axmed Xaashi baa la yidhaahda. Waddanka aad iyo aad baan caan ku ahay, musharaxna waan u ahay Langata constituency. Dr. Cabdiwahaab Cabdisamad iskaba daayo, saaxiib baan nahay, dee isku degaan baan nahay, Langata degaya. Marka shalay isagoo magaalada jooga ayaa afar nin oo gaari ku jira ayaa xoog intay ku qabsadeen gaarigii bay geliyeen, waana la baxsadeen, mana garanaya meesha la geeyey dhakhtarku. Marka arrinkaasi waa arrin aad iyo aada u fool xun. Aniguna waa ka dhiidhiyey, waa ka xanaaqay, waananu ka dagaalanay, waayo dareenkii reerkii uu afadiisii iyo dadkii reerkiisa ahaa ayaa argagax arrinkii ku noqotay. Halkan Kenya baa la yidhaahdaa. Annaga waxaan u dagaalanay xorriyadda qofku wuxuu doonayay inuu ka hadlo, laakiin inuu waxa mas-uuliyadda inay wax mas-uuliyad inuu ku hadlo. Dr. Cabdirashiid Cabdisamad waxa weeye nin aad u mas-uuliyad weyn, waa doctor, nin wax bartay weeye oo caalamka laga waraysto, jaamacada wax ka barto, nin dee la garanayo oo degaankiisuna yahay Wajeer. Marka anigu ciidamada waddanka security forcesku ixtiraam weyn baan u qabnaa. Waxaan ixtiraam u qabnaa dowladda yadi, waxaan u qabnaa ixtiraam booliiska, laakiin waxaan ixtiraam u qabin booliis iyo dowlad iyo askari markuu sharciga ka baxo. Marka isaga sharciga markuu ninka ka baxo ee dowladda ka tirsan, isaga bandow noqonaya. Innaga waxaanu leenahay haddii dembi ay jirto, ninka odayga ahaa maxkamad ha la keeno oo ha lagu caddeeyo. Meesha dowlad baa ka taagan. Ninka ra'yigiisa aniga iyo dhakhtarku isku ra'yi ma nihin, wax badan baa jira waanu isku fahamsanayn, laakiin waxaan ka dagaalami doonaa xaqa uu leeyahay inuu ka hadlo fikraduu qabo, waayo waa aragnay dhibaatada ay keeni karayo halka waddanka Kenya dalisnimadu, ciidanku siday doonay inay sameyn karayaan. Taasuna wax sharciga maaha, waddanku sharcigu ku dhisan yahay. Waxaanu leenahay dhakhtarka la sii daayo, reerkiisana ha lagu celiyo.
Garta markaan halkee lagu afduubay daktarka?
Waxaa lagu afduubay magaalada bartankeed oo weliba qoraxdu kusii taalo, ay dadku daawanayaan. Marka taasu af Ingiriisiga waxaa lagu leedahay extra judicial. Waa mas-uuliyad maaha inay dad dowlad ka tirsan sida la sheegahayo inay sidan yeelaan. Marka anigu waxyaalaha aanu hore waad garanaysaa waa ka dagaalanay oo aanu ka dirinay waxa weeye mas-uuliyad daradaas intaa la eg inaan lagu sameeyo magaalo madaxda waddankan. Waa diidaynaa, waana ka hor imanaynaa insha Allah.
Garta markaa ninkaan ma la afduubay misena waa la xiri?
Qofku moog tahay marka la xidhayo booliiska waxaa jira waxa la yidhahdo habeas corpus. Sharciga dastuurka waddanka u yaalla waxa weeye 24 saacadood gudaheeda waa ina ninkan stationka ama booliiska ama reerka loo sheego ama looyarkiisa loo sheego. Ilaa maanta ma hayno. Haddeer markaanu shir jaraa'id ku qabanay gurigiisa ayaa la yidhi waxaa lagu hayaa meesha Criminal Investigation Department, DCI-ga. Warkaasuna ma sugna. Aniguna meeshaasaan raba inaan haddeer aado ilaa iyo uu dhakhtarku Cabdisamad Sheekh Cabdiwaxaab Sheekh Cabdisamad uu xorriyaddiisa dib u helo, anigu ma fadhiisan doono insha Allah.
Marka intaasaan kusoo khatimaynaa biidn illahi tacala waraysiga. Cid alle ciddii doonaysa waraysiga oo kaamil ah dabcan inta ka dhiman inay daawato ama ay dhagaysataan ula jeedaaye, Iftiin 101.9. Waxaan u malaynaa inuu idaacad yahay ama radio inuu yahay laga yaabaa. Marka kolley meelahaasaad ka daawan kartaan, Facebooka dabcanna waad ka helaysaan waraysiga kaamilkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa familka inuu usoo celiyo asoo aamin ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma qadaro inuu gacantooda ku sababo, maxaa yeelay waa nin aqoon-yahan oo waxgarad ah. Ilaahay subxana wa tacala noo badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.